Renderforest.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti iyo ummadda geesta Africa oo dhan iyo ummadda Africa oo dhan iyo ummadda adduunka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan doonayaa xaggan inaan weliba walaalahay reer Jabuuti aan la qaybsado dhibaatada maaragtay Jabuuti jirta. Dhibaatada u weyn ay tahay, walaalayaal, trop de soleil, trop de soleil, cadceed badan, cadceed badan, marka yaraa lahaada. Dhibaatada ugu weyn ee Jabuuti, problemka ugu weyn jira, walaalayaal, waxa weeyaan aan anigu aan nacay, aan anigu aan sanifay administrationka maaragtay amba politiga la idhahdo maaragtay corruptionka. Waxaan u jeedaa justiceka. Waxa weeyaan justiceku waxay ilaalisaa ummadda marka lagu xadgudbayo ayay la justice tirahdaa: war waxan waa khaladee, dalkana uma fiicno, dadkana uma fiicno, aan laga joogsado. Iminka par exemple waxaad arkaysaa dadkii dhulka deganaa ee dhulka lahaa, amba aqal dhistay amba dhisan amba dhul leh, titre de foncier le amba kaarkii maaragtay inuu leeyahay dhulka caddaynaya, waxaa lagu qasbaa amba RPP du ku qasabtaa inuu jidiidiyo kaarkaas baa lagu qasbaa. Kaarka waxaa uu kaarku uu jidiist uu kaarka maaragtay titre de foncier waxaa la jidiidiyaa markuu kaarkaagu uu kaa haloobo. Par exemple waxaa oranaysa: kaarkii dhulkayga iga haloobay, hebel hebel baa hebel hebel baa nahay. Kaarkaaga qaadanaysaa, meeshii waxaad tegaysaa maaragtay maaragtay warqadaha laga qaadanayay maaragtay dhulka lagu sameynayay. Horta waxaad tagaysaa booliiska ciyaarta, horta sheegaysaa in warqadahan kaa haloobeen amba maaragtay inay warqadahan maaragtay ay kaa gaboobeen oo haddeed tu lisable, c'est pas lisable, warqadihii lama akhrin karayo, magacii, daadkii, wixii lama akhrin karayo oo warqadii way gabowday. C'est là pour renouveler warqadahaas. Waxaa lagu sameynayaa, dowladdu waxay ku sameynaysaa wax la idhaahdo amba administration wuxuu ku sameynaya, dowladdu waa shicibkii, administration waxay ku sameynaysaa inay war qofkan oo warqadii ay ka gabowday amba qofkan caddaynaya warqad buu sitaa oo maaragtay commissariatga amba maaragtay brigaadku tago, wuxuu soo qaatay warqad caddaynaysa inay ma aragtay warqadan maaragtay ay tahay maaragtay qofkan uu yahay qof hebel hebelow oo warqadihiisa ka halaabeen. Marka qofka waxaa loo sameeyaa waxa la idhahda duplicata. Duplicata, c'est là que tu payes pour avoir le papier de maaragtay dhulkaagii amba aqalkaagii wixii, parce que waad u baahan tahay. Là tu peux renouveler. Laakiin warqadahaagii adoo kuu dhan yihiin oo warqadahaagii iska haysta oo warqadahaagina waxbana qabin oo daad uu dhacayana uu lahayn, c'est pas la peine inaad tiraadid inay dowlad inay ku tiraahdo maaragtay administration de maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle RPP du amba UMP du ku tiraahdo warqadaha qofkii jadiidin waaye hee waxaa ku dhacaya mesure baa ku dhacaya. Waxa weeyaan c'est de forcer le peuple. Ummaddii baa la xoogayaa, ummadda iyaa la xoogayaa oo maaragtay waxa jirin lagu qasbayaa. C'est pas la peine ummadda ina lagu idhaahdo qofkii dhulka warqadiisa dhulka jadiidin waaye hee maaragtay, c'est-à-dire waa lacag qasab ku soo geli, lacag qasab ku keen weeyaan. Ummaddaa la baadhanayaa, warqadahaas alokki waxba ma tarayaan. Waxa weeyaan qofkii isagoo warqadihiisa ka haloobay isagaa jadiidsanaya, isagaa baahidu haysaa, isagaa u baahan, c'est lui qui va payer. Mais qofkii warqadihiisa u yaalla, titre fonciergiisa u yaalla oo iska haysta originalkii, de c'est pas la peine d'aller de maaragtay de faire un nouveau et de payer de l'argent, c'est pas la peine, looma baahno. Kaarkaagii oo dhicin baa lagu oranaya kaar kaloo jadiidaa la sameeyey. Haye, maxaa dhacay? Waa qasab weeyaan inaad kaarkan qaadatid, waa lagu qasbayaa, waa qasab. Mee qasab maaha. Ani 2017 waddanka soo galay, waxaan haystay kaar mar horaan haystay Marka waxaa kaarka waxaa mar horaan haystay, waan jadiidiyey, haddana waan jadiidiyey, waxaan u jadiidiyey laba goor. Markaa jadiidisay parce que anaa daadkii buu leeyahay, daad buu leeyahay, wuu kaa dhacaya. Mais kaarka kaarar kalaa jira oo lagu siinayo soonteegiyo isna daadadkiisu dheeryahay. Laguma oranayo daadka haddaad jadiidin weyda ha soonteegaagu dhaca, laguma oranayo. No, waa inaad dhammaysaa daadkaada cuntaa. Imika permiga par exemple waa la jadiidiyaa waddankan. Permiga tous les 5 ans baa la jadiidiyaa. Permiga waxaa la jadiidiyaa haddaa permiga biirsanaysid amba a amba waxaan jeedaa a iyo aad mootada Jabuutiida xaggan wax kale yihiin, aad xaggan waa isjiidada weeyaane, ça dépend waddan kasta xeerkiisu. Laakiin waxa weeyaan permis xaggan markaad jadiidinaysid oo weli adresska aad degan tahay, par exemple waxaan degan yahay state maaragtay Maine amba Minnesota amba Chicago amba meel baan degan yahay, intaa aan degan yahay aan guurin, haddaan statekan uun joogo, permiga mar walbuu dhaco haddaan geeyo, markuu dhaco hadda ma bedel laguma odhanayo xaggan. Markuu dhaco ayaad geenaysaa, waxaa leedahay waan bedelanaya. Okay, markaa bedelinaysa waxaa lagu weydiinayaa adreeska ku qoran permiga miyaad weli gashaa? Haddaad tirahda haa waan galaa, adreeskii baa lagugu soo dirayaa, 10 far lagama goosanayo, 10 faran bixi laguma odhanayo. On te dit pas de payer à cette maaragtay somme-ka bixi laguma odhanayo, uu ku imanaya, waa gratuit. Haddaad tirahda adreeska waan bedelo, imka adreeskaa baan galaa, waxaa lagaa qaadi lacag ay qolada permis kuu sameynayso. Waxay kugu soo daraysaa la poste bay kugu daraysaa, lacagtii boosada ku bixi lahayd unbaa lagu weydiinayaa. Eeg, waa gaal xaaraanka ama lacag xaaraana ma qaadanayo. Lacagtuu kugu diri lahaa iyo wixii boosada kugu tegi lahayd ayuu kaa qaadanaya. Haddaba badanta $25 baa lagaa qaadaya. Haddaa laakiin adresskii un baan galaa tirahdid, waa bilaash, wuu ku imanaya permigaga, 5 ans kalaa ku imanaya oo bilaasha, tu payes rien du tout. Mais hadduu kaa haloobo oo tirahdid wuu iga haloobay, waa tegaysaa, xitaa isagana permis lacag lagama qaadayo, waa bilaash. Marka ugu horeysa waa lagu siin. Dans un mois gudihiisa haddaad tirahdo iga haloobay, c'est après là qu'on te charge, lagu oranayo maalin dhow baan ku siinay, hadda imika waa inaad bixisaa. Ok, c'est un gouvernement qui négocie avec son peuple. Haddana waa waddanka ugu lacag badan adduunka weeyaan. Haddaad shaqaysid waddanka ugu lacag badan, toddobaadkii baa samaynaysaa $5,000, $4,000 baa samaynaysaa. Wallaahi been ma sheegaye, rag baa markhaatiya, waan u diray, aan ku yidhi war waxaan baan anigu sameeyaa. Eeg baan ku yidhi, toddobaadkii waxaa samaynaysaa $4,000 iyo qadaadiic baa samaynaysaa. Marka ugu yarta 5,000 baa same, ama marka ugu yarta 3,000 baa samaynaysaa. Haddaa maanta permiga igu hallaaban idhaahdo, 10 fara ligama qaadayo, waa la ii soo daraya, xabad kaloo permis la ii soo daraya. Waa Jabuuti oo dadku bilaa shaqaa, oo dadku bilaa waxba ah, oo dadku waxba haysan baa la leeyahay haddaad waxaa jadiidin weydid, hee, mesure baa kugu dhacaya. On force le peuple. Ça fait partie de grande corruption de Ismaaciil Cumar Geelle. Waa siduu ummadda u baadho. Mudane Geelle afkiisa ka soo baxday yidhi ummadda ayaa lacag ku jirtaa laga soo saaro. Waa dadu waxba siin, waa dadu waxba u dhiiban, waa dad isaga aaminay weliba oo ku yidhi warna maamul oo aqal bilaasha gala, kooraan bilaasha gala, gaaskiisu bilaash yahay, wax kastuu bilaashu yahay, oo mushaaradiisa intee elaag tahay ayuu waddankii xadaya. Waddan hadduu ku dhashay waddanka Jabuuti, wallaahi bilaahi muu xadi lahayn. Waddanka hadduu ku dhashay muu xadi lahayn. Waayo Jabuuti waxaa baabiisay, runtaana haddaan sheego, waa Canfarta reer Jabuuti iyo waxaa baabiyey Jabuuti. Kow waa Canfarta reer Jabuuti waxaa Jabuuti baabiyey. Ka labaad waa Itoobiyaanka reer Jabuuti, Ciisaha reer Jabuuti ee Jabuuti yimid ayaa baabiyey. Waxaa waddankan u dagaaltamaya eega waa Ciisaha reer Alsabiix, waa Ciisaha reer Alsabiix waxaa waddanka u dagaaltamaya oo u dhimanaya. Maxamuud Xarbi ka bilow ilaa kuwa hoose teg, waa reer Alsabiix waxaa dhiigooga waddanka u daadanaya, naftooda u horaya, maalin walba la dilayo, cunaha la qabanayo, la baabiinayo, la cunayo, waa reer Alsabiix waxaa waddanka dhiigooga u daadanaya. Sidaa hadday dhidi doona de wax kasta waa reer Alsabiix. Les Ali Sabiens, ils sont prêts à mourir pour leur pays. Qoladuu doona noqdeen reer Alsabiix. Waxaa waddanka baabiyana waa Canfarta reer Jabuuti kow, iyo waa Ciise Etoobiya ka soo galay iyo kan Somaliland ka soo galay, maaragtay Geerasa ka soo galay, isagu lacagta waddankun ururinaya. War lacagta waddanka ururso oo xad, laakiin Geeraso ku dhismo, Geerasa ku dhisbal. Iska daa Faransiis iyo Maraykan iyo dhul iyo Kanada dhisine, Geerasoon bal dhis, iskoola ka fur, jaahilnimadu marka ka saar reer Geerasa. Oo mose quelque chose lacagta meel buu geliyey baan lena, dadkeena ka mid unbuu wax baray. Bal Geerasoon lacagta gee, iskoola ka furo, masgida ka furiyo, bal dadku nooleed, kuwaa noole, kuwaana ma noolo. Kuwuu ka yimid ka soo baxsaday Jabuuti yimid ma noolo. Marka la corruption waxaan nii sheegay ummadda reer Jabuuti waxay gaadhay dukaanada iyo warqaduhu ku dhan yihiin lagu dhahdo dukaan warqadaha jadiidiya, c'est la corruption.
Dukaanku markuu uu warqadihiisa badaadku bixiyo, markuu ee dhacdo badaadku unbuu bedelinayaa. Oo 15,000 mooq, 15,000 wax baa la bixiya, je ne sais pas. C'est là qu'il peut aller changer permiga. Markuu permiga kaa haloobo amba maaragtay oo dee permigaaga haysan, c'est là que tu peux aller, parce que waad u baahan tahay booliisku markuu joojinaya permigaaga tustid. Il te faut un permis original inaad gacanta ku sitid. Là, il faut aller payer parce que waad u baahan tahay, parce qu'il n'y a pas un maaragtay un gouvernement qui négocie avec son peuple, qui l'a confié à gérer. Shicibka waa awoodda waddanka, c'est eux qui décident waxay doonayaan, waxay karayaan, waxay karayn. Et le gouvernement wuu eegaa, wuxuu idhahdaa: war shicibka waxaan ma karayaan, maxaan xaggan u dhaqaaqnaa? Laakiin vous avez pas ça, vous avez pas un gouvernement qui négocie avec vous. Députéyaasha reer Djibouti awood male. Ismaaciil baa soo doorta, waa ina hebel iyo amba ina hebel, mushaaruun buu qaadanayaa, anaan dhammaynayn buu le, waxba ma dhammayn karo. Maxkamaddu c'est corrompu, tous les juges oo dhan u fiirso, amba laba amba saddex iyo afar haddaan odhanayn Ilaahay ka baqaya maahane, waa wada two. Waxaa lagu leeyahay 100,000 keen, anaa ku xidhaya, gabadh baan ku geen, waan ku dhaadhicin taxtaani baa lagu leeyahayba. Waa qof waxba samayn, waa miskiin, xaqiisii u doodaya amba xaqiisaa la cunay. War waxaygaa liiga cunay buu leeyahay, wax warqaduu sitaa waa foo baa laga leeyahay kaagaaga. Ka 100,000 bixiyey iyaa runa wixiisa. Waa maxkamadda Jabuuti bay ka dhacdaa, anaa igu dhacday. Waa taa waxaan ku noolnaa madda reer Jabuuti. Waxa weeyaan Jabuuti corruptionka xaggee gaadhay ilaa kaararkii identitégi baa la socdaa. Kaarkii oo kaa dhicin inaad jadiidisid oo lacagaa bixisid, ça fait partie de grande corruption. War kaarkayga muu dhicin et j'ai pas besoin de changer. Kaarkii hore muu dhacaa? Ma dhaco imka Jabuuti. Baanankii baa lagu qasbayaa, lagu leeyahay ina waa inaa sidaa la sameeyaa. Maxkamad odhanaysa ma jirto amba député ka dooday ma jiro. Waar waxaan ka joogsada, waa khaladee. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan waa khalad, dadka ka jooji, ummadda ma karayso, ka jooji Ismaaciil Cumar Geellow. Monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur de maxay hebel hebel, monsieur de tel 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 faction, s'il vous plaît, waxaan ummadda ma karayaan, amba madame de tel tel de la ministre, amba madame de procureur de tel tel, s'il vous plaît, ummadda waxaan waa karayaan. War waxaan débat baa jira, il faut se débattre lorsque le gouvernement prend à mesure, c'est le député, le parlement et tout qui font la mesure et yidhahdaan: war shicibkeena maxay karayaan, maxaan u samayn karnaa waxaan ay gouvernementku soo doorteen amba soo qodobkan soo sameeyeen? Est-ce que c'est possible? Le peuple, ils peuvent ou bien il peut pas? Ma jiro. Madaxweynaha waa décret présidentiel, ba décret présidentiel ma carshiga, ma Ilaahay baa soo saxeexay? Subxaan Allah, inaan laga doodo. Ilaahay wuxuu yidhi wax walba oo ka dood, nebigaa lala doodi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Yaa Rasuul Allah, waxaan sidaan u sameynaa, waxaan waa khalad, waxaan se uu nebigu kolba amar maaragta la samayn jiray. Jibriil oo Ilaahay soo diray oo markuu amarka soo bixiyo oo nebiguna hadalka ku celinaya Ilaahay kor, waa Jibriil oo sidaa Ilaahay ku dheh. Nebiga Ilaahay hadal baa ka dhexeeya, dood baa ka dhexaysay oo diinta lagu hagaajinayay sala maaragtay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam iyo Ilaahay oo Jibriilna noqonayay. Anigu waxaan eeg dhinacna markaan ila hadla madda reer Jibuuti, xadiisna waa nii galaya en même temps, c'est la vérité. Adigu nuguna Ismaaciil Cumar Geello ayaa ka boqoteen oo isagii harkiisa ka cararaya oo maalin walba mesure culus nagu dul tuuraya. C'est la corruption totale. Rasuulka iyo Ilaahay ayaa Jibriil maalin walbuu noqnoqonayay. Yaa Rasuul Allah, saa buu Ilaahay ku yidhi, Ilaahay sidaa ku dhabuuranayay, sidan ka kale yaa sidan ba lagu yidhi, sidan ayuu Ilaahay odhanayay iyo nebiguna ka doodayay. Sidii baa diinta lagu hagaajiyey. Hadal baa ka wadhexiyey, waa rabbigii oo nebiga uu oran karay war waaba ku bedeli baad, waa dood badan tahay, buu nebi kale uu samaysan karay Ilaahay, soo ma? Haddana rabbigeena muxuu ogolaa? Inuu nebigu maaragtay islaha uu diro Jibriil. Jibriilna saan buu ku yidhi, saan buu ku weydiisanaya. Hadal baa jiray. War meel walba waxaa waa isfahan baa jira. Il faut se comprendre adduunka la mesure waa adduunka waxaa jira. Il faut baarlamaanku fadhiistaan, dibitayaashu fadhiistaan, ministeradu xitaa qaar inay dhiigga isqabtaan, yidhahdaan: war ummadda waxa ma karayaan, maalin walba telefoon baa nagu soo dha, maalin walba biroogaa la buuxaa, shicibku waxaan ma karayaan. Ismaaciilow, Ismaaciilow, waxaan aad wadid waa khalad. Ismaaciilow, aduna jabadaadu waa ka fikirin. Ismaaciil jabadiisu ma ka fikiraa iyo carruurtiisu waxay cuni lahaayeen bis. Carruurta reer Jabuutina way dhuudhuubnaadeen, lafee noqdeen, waa bilaa dhakhtar. Reer Jabuuti ee lacag ku jirtaa ka soo saara monsieur ninkii yidhi waa mudane Yele buu ahaa. Baarlamaanka Jabuuti inuu dooda ahayd, war meel walba warqadaho dhicin lacag la bixinayo waa maxay inaan la idhahdo weeyaan. C'est un peu très difficile la vie Djibouti. Dadkii waxay cunaan bilaa waa bilaa shaqo. Isna wuxuu ku leeyahay warqadihii oo dhicina la bedelo, lacaga la bixiyo. Baasboorka Maraykanka adduweynaha meel walba lagu maraa.
Meel aan lagu marin ma jiro, soo maa? Waa $80 waxa lagu sameeya. Balaag, $80 baa lagu sameeyaa. Kaayagana meelba kuma maraysid. Waxaa lagu leeyahay 25,000 buu gaadhay iyo 20,000 yuu socdaa, meel aad ku gaadhaysid ma jiro. Puce buu leeyahay oo puce baa loo sameeyey baa lagu leeyahay. War Ethiopia agteena oo 20 cent quelque 20 mimsa weeyaan Ethiopia misa milyan, Yusufo? Boqol iyo
120.
120 milyan baa puce-kooga. Wallahi wuxuu bilaabmay 2000-kii bilaabmay passportku inuu puce yeesho. Waa 2000-kii wuxuu bilaabmay. Kana shalay toban markaa soo baxayaa la sameynayay. 20 000 baa laga dhigaa lagu leeyahay puce oo reer Jabuuti jadiid baa laga dhigayaa. No way, dad baa bixin kareen. Waxaan waa inaa laga doodaa, dee baa laga sameeyaa. Mar walba shicibkii baa la baarana, waa shicibka waxba haysan. Warqadahana la jidiidiyo, titre foncier dhicin la jidiidiyo. Waa titre foncier, war titre foncier waxaa la jidiyaa markuu halaabo iyo markuu maaragtay écriturekiisa la akhrin kari waayo ayuu ninka dhulkale isagaa taga volontaire ma weliba hadduu doonayo isagaa bedelanaya. Hadduu ka halaabana commissariat amba wuxuu tagay meesha booliiska gendarme-ka, wuxuu leeyahay ama maaragtay gendarme-ka, war wuxuu leeyahay waxbaa iga halaabay, waxa caddeen buu keenan. Wixii leeyahay warqado inuu halaabay baa loo sameeyaa. Meel walba waxaa jira debaa, meel walba waxaa jira, laakiin wax walba, warqado kasta, wax walba alla bedelo. Ummadda reer Jabuuti ka soo horjeesta waxaas. Waxa wax ummad maaragtay lagu maamulana maaha. Waxaan waa waxa weeyaan c'est la corruption totale. Maxkamaddana waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti horta la politique de justice ou bien d'un système de justice, il n'y en a pas à Djibouti. Djibouti waxay noqotay maxkamaddu waa tuug iyo tuug gargaar iyo waa beenaale beenaale gargaar. Waa dad salaad tukada ilaahayna maaragtay ka beersan weeyaan. 100,000 uu qaadana qof dhan uu gabood ku geenayo. Horta wuxuu iska ilaaliyaa qofku qalamuu yahay ayaa ka dambeeya, iska ilaaliyaa procureurku ou bien la procureur. Maxay iska ilaalisaa ayuu yahay qofku. Hadduu yahay qofku, hadduu nin qabiil weyn yahay amba hadduu yahay nin lacag leh, waxay tirahdaan war anu 100-kaa kuma rabee, ninkan waa awood buu leeyahay, iska soco. Laakiin hadduu yahay nin miskiina oo qoladiisana miskiin tahay, waa lagu ridayaa 100,000, waa lagu la qaadanaya. Markaaba isagoo weliba haddana isagoo waxa dembi sameyn oo la sii daaya, marmar gabadh lagu horsugaa, lagu leeyahay baabuur baa ku horsugo gendarme amba booliis, waa la qaaday, waa lagu celinaya, haddana condamnation kale, haddana renouvellement la xidhaya qofkii. Est-ce que ça c'est un pays? Est-ce que ça c'est un état? Ummadda reer Jabuuti, la corruption maxkamadda waa yaabaysiin waxa ka socda waddanka intaa laeg. Ummadda lagu qasbaya warqadaha inay bedelaan waa yaab. Waxaa ka daray acte de naissance-kii. Acte de naissance-kii carruurta wuxuu ahaan jiray bilaash buu ahaan jiray. Ilmaha nouveau-né-ga kooda waxaa looga dhigi jiray cadeau. C'était un cadeau pour le bébé qui vient naître au pays. Markuu dhasho soortaa bay hooyada qaadanaysa, ab xilligay doonto way tegaysay, waxaa la siinayaa acte de naissance baa la siinaya babyga, gamba gabadhan ba wiilka babyga waa la siin jiray. Markuu iskoolka galayo babyga ayaa la renouvel jiray, renouvellement lagu samayn jiro. Waxaa la bixin jiray mille, waxaa la bixin jiray, je sais pas, 500 francs waa la bixin jiray. Haa, 500 francs waa la bixiyaa amba 1000 francs. Markii dambe mille Ismaaciil Cumar Gelaa 1000 francs ka dhigay ee lacagta waa shee 500 francs buu ahaan jiray. Renouvellement lagu soo samayn jiray 500 francs ilmaha iskoolka lagu gelin jiray. Amba waa 6 ans après, 6 ans après ayaa la jidiidiyaa acte de naissance, waa ilmuhu iskoolka ku galaa. Haddana gormee la jiidiyaa? Waa markuu babygu uu gaadho, ilmaha yar uu gaadho 18 ans, renouvellement haddana la sameeyaa, 1000 francs haddana markaa la bixiyaa, kaarka uu qaadanaya markaa. Le pays, il avait un système de règlement de payer lacagta. Laakiin hadday noqoto lacagta dadkan u baahan yahay, waa inaa wax kale lagu dadka lagu masabidaa, sida ummaddu lacag u bixiyaan ay ummadduna wada cabsooto, sida carshiga laga soo saxaya la idhahdo waxaa soo saxay presidentka, waa décret présidentiel. Waa décret présidentiel que c'est quoi? Xaarya kaadila maaha, qarmuun maaha. Muxuu ummadda dhaamaa oo lacagta bini'aadanka xadaya? C'est un voleur, c'est un tuug. Waxaa ka daran ummad dhan oo wax bartay oo sheekhiin leh oo wadaadda leh. Waxaan jeedaa sheekhiin, wadaado, doctore leh, wax kale, officier, sous-officier, rag dhan wax bartay iyo dumarba oo waxba odhanina, aamusan Jabuuti dhexdiisa odhanin war waxan waa khalad. War wada hadalka uu jiraa, wax doodku way jirtaa. Hadday la diido waxa weynaa wada kacdin oo tirahdin war naga tag, orodo na dhaaf, oo wada kacdin. Waddanku c'est très corrompu. Inaa wax laga gaadho inaga nagu xunan tahay madda reer Jabuuti. Carte grise oo maaragtay oo lagu leeyahay carte grise baaburada hee alla jidiidiyo haddana. War carte grise goormee sanad baa la jidiidin jiray? Ama tuulisanko goormee la jidiidin jiray Jabuuti? Markuu kaa halama dubla kaataa doonaysay.
Wax walba kaarka waa duplicata, permis waa duplicata, ma iska doonaysa markuu onkaa kaa halaabo oo booliiska u sheegtid inuu kaa halaabo amba jandaranka brigaadka kugu dhow amba maaragtay meesha kugu dhowa ayaa u sheegaysa, warqad baa lagu siinaya caddayn inay kaa halawday, duplicata ba iska samaynaysay parce que adaa u baahan marka. Mais en cas que tu l'as, on te force de payer de l'argent et que tu n'as pas besoin, alors que adiguna aad baahan tahay. Waa dhib weeyaan. Marka ummadda reer Jabuuti, waa Saalax Ali Ciise, waana wada salaamayaa. Maanta taariikhdana waxa weeyaan on maaragtay le 14 janvier 2023 baan joognaa. Insha Allah waan wada salaamaya ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum baan leeyahay. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti soo jeesta, waa sii jeesateen, meel aa u jeesateen ma garanaysiin. Dalkiina xitaa waa nacdeen, waa ka sii jeesateen. Dalkiina aan nacinina, dalkiina waxba niguma samayn, calankiina waxba niguma samayn. Ummaddu waa ummad walaalaha oo isdhex fadhida. Waxa weeyaan meesha waa tuuga ugu weyn iyo tuug gargaarka meesha maaragtay Jabuuti maamula weeyaan. Waa inaa intaana wax laga qabtaa. Tuug iska qabta, war tuug waa la iska qabtaa, xitaa lalanama nagoosiiyo. Ma tuug baa weliba baryi, ma tuug baa bilaa shaqa la'aan kaa dhigi, ma tuug baa maaragtay noloshaada cadaadini, ma tuug baa meel walba kaa horjoogsani. Markaa tuug ka baqateen, aniga waan isla yaabay, wallaahi bilaahi. Tuug, voleur, beenaale ayaa ka baqateen, aqaladiina isku wada xidheen. Il faut maaragtay nous prendre en mesure. Ilaahay baa jecel mesureka. Xaq baan in u ordaynaa inaan dalkeena waddankeena badbaadino. Waana wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Assalaamu calaykum.